Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysiga gaar oo aanu la yeelanayno aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamijkan gaarka ayaan waxaanu ku eegi doonaa inta badanba ee doorka ay ku leeyihiin qurbajoogta Soomaaliyeed dib u dhiska dalka. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaa barnaamijkeena marti maanta igu ah aqoon-yahan Cabdiweli Cabdiraxmaan oo dhinacayga midigta xiga, Cabdirashiid Caafi oo isna aad u jeedaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka oo aan idinku wareysan doono.
Ku dhow Cabdixakiin.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Cabdiweli, aan ku hormaro Cabdiweli, muxuu noqon karaa doorka qurba joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka?
Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Mawduucan horta ku saabsan doorka ay qurba joogta ku leeyihiin dalkii hooye ee Soomaaliya marar badan baa laga hadlaa, laakiin dadku de kolley aragtiyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Waxaan isleeyahay aniga doorka ugu muhiimsan oo qof kasta uu qaadan karo waa door, maxaan ku idhaha, wacyigelin bulshada, inaad wax positive u geysid oo tusaale ahaan aad qayb ka noqotid solutionka iyo xalka Soomaaliya, inaad qayb ka noqotid dowladnimada inaad dhiirigeliso. Maxaa yeelay wax kasta waxaa asaas u ah inaad haysatid dowlad. Dowladdu waxay asaas, yani waxay mas'uul ka tahay amnigii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax oo dhan bay ayay maaragtay mas'uul ka tahay. Marka waxaa la rabaa qofka qurba joogga ah ee dalalkan aan ku noolnahay ama dalal kale ku nool jooga ee maskaxdiisu ay saliimka tahay ee fikirka madaniga xambaarsan in uu dalkii geeyo wacyigelin ku saabsan dowladnimada Soomaaliya, in ummadda, maxaan ku rahaa, lagu baraarujiyo, la baro. Sababtaan u leeyahay waan kuu sheegaya. Burburkii kadib inta badan dadkeenu 75% waxaa la yidhaha waa da'yar oo wixii ka hooseeya 30 sano. Dadkaasi dowladnimo Soomaaliyeed oo function ahoo maaragtay shaqaynaysa ma ayna arkin. Dalal kale oo, maxaan ku idhaha, dowlado ay ka jiraan ka shaqeeyaanna ma ay arkin. Waxay marka taas yani waxay la qabsadeen marka nidaamkan dowlad la'aanta ah, nidaamkan maaragtay isdhexyaaca ah, nidaamkan maaragtay ku dhufo ka dhaqaaqa ah bay la qabsadeen. Marka qofka qurba joogga ah wuu ka duwan yahay. Nidaam wadamo wuxuu ku joogaa shuruuc ay ka jirto oo nidaamyo ay ka jiraan oo systemka dowladnimo uu shaqaynayo. Marka waxaa la rabaa aragti dowladnimo inuu xagga geeyo oo uusan asagu maaragtay dhibaatada qayb ka noqonin, laakiin xalka uu qayb ka noqdo oo ummadda dowladnimada uu ku baraarujiyo.
See xagee ka maraya?
Dabcan waxaa weeye haddaad rabtid inaad wax barato, haddaad rabtid inaad noolaatid, haddaad rabtid inaad caafimaad heshid, waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa waxaa weeye xeendaabka dowladnimaad ka helaysaa. Haddii meesha ayna dowlad wixii dhan u qaabilsan ayna jirin, hadda ma samayn kartid, mana heli kartid. Dowladdaasna waxay u baahan tahay taageeray u baahan tahay iyo, maxaan ku rahay, in maaragtay lagu garab siiyo in order inay maaragtay arrintaa fuliso, in yani lagu garab istaago. Marka aniga waxaan qabaa marka way isku xiran yihiin dowlad jacaylka iyo dal jacaylka iyo waxqabadku way isku xiran yihiin. Haddii aad qurba joog tahay, waajibaadka koowaad ama primary responsibilityga ku saaran waxaa waaye in aad dowladnimada Soomaaliya aad ummadda ku dhiirigelisid oo aad, maxaan ku idhahdaa, wacyigelinta aad ka bilowdid da'yarta in dowladnimada la garab istaago. Waayo dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya ma jiraan, meel dhex ma istaagi kartid. Adoo qurba joog ah marka aad yani aad dhibaatadii Soomaaliya qayb ka noqotid oo aad meelaha maaragtay dacaayada raqiisa ka fadhiisid oo aad dalkii khalkhal gelisid, dee waxba ma aadan soo kordhinin, dhibaatadii unbaad qayb ka tahay. Kii yani meesha ku dhashay ee dowlad la'aanta ku koray adiga farqi idan kala xadidaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay doorka qurba joogta ha noqdo mid wacyigelin ku saabsan oo dowladnimada iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaagga ummadda, maxaan ku idhahdaa, lagu dhiirigelinayo. Waxa kaloo dhan waa ayaga hoos imaanaya.
Waa kusoo noqonaya Cabdirashiid Caafi, maxaa ku daraysaa?
Horta waa mahadsan tahay TV-ga Somali National TV iyo Cabdilxakiim. Sharafayna ii tahay inaan kala qayb galo programkan ama barnaamijkan. Aniga waxaan is dhihi lahaa qurbo joogtu waxay leeyihiin dowr muhiime oo aada qaali u ah oo fiican inay ka qayb galaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Laakiin su-aasha had iyo jeer aan isweydiiyo waxaa waayo, Carabta waxay ku mahmahdaa "faaqidu shay laa yucdi", oo macnaheedu yahay ruux asagiiba aanan diyaar ahayn marka hore dad kale wax ma ku biirin karaa? Marka qurbo joogta qaybtooda diyaarka eh, qurbo joogta oo dhan ma wada aha dad oo aan diyaar aan ahayn, qaybtooda diyaarka eh wax badan bay ku biirin karaan ummadda Soomaaliyeed. Number one, soo walaalkii Cabduuli iga hormarayba, yacni dhaqanka ama cultureka dowladnimada in la cayiliyo oo la wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed way ku biirin karaan.
Laba, waxay ku biirin karaan dhaqaale oo business inay ka qayb qaataan. Saddex, aqoonta inay ka qayb qaataan, ayadana waa door u bannaan qurba joogta. Marka waxaan isleeyahay, haddaan soo koobo, qurba joogtu waxay leeyihiin dowr qaali ah oo qiimo badan. Ruuxa qurba joogta ah waa ruux naftii fahmay oo thaqaafad yeeshay oo qiimaha nolosha ay leedahay fahmay. Marka inuu isbiimeeyo waxa weeye waxay noqonaysaa un empty cycle ama khasaare kale. Marka political stability hadday jirto ama istiqraar siyaasi ah waxay Carabta dhahaan hadduu jiro, qurba joogta door weyn oo muhiim ah oo qaali ah ay ka qaadan karaan Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan waxaa soo hadal qaada aqoonta iyo, maxaan ku dhahaa, iyo weliba arrimaha bulshada, in isku duuduuba arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan. Qofkuna meesha uu degan yahay ama uu xaaladeeda la socdo unbuu daraasayn karaa. Marka dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga oo ayaga laftigooda xaaladda dhabta ka warqaba, iyada laftigeeda caqabada lama dhihi karmaya inay inta gees ka maraan ay iyaga laftigooda howlaha ay gees ka galaan?
Dabcan arrinta ah qurba joogtu inay levelkii iyo wacyigii gudaha Africa iyo Soomaaliya ka jiray aynan aad oga warqabin waa caqabad taagan oo jirto oo xaqiiqa oo la taaban karo. Sababta waxaad arkaysaa mararka qaar dadka oo waxbartay oo qurba joogta ah oo profesorada ah, aqoonyahanka ah, in ay tillaabsanayaan oo ay miqyaaskooda ay saarayaan. Hadda annaga waxaan joognaa Minnesota oo kale, inay rabaan inay noqoto Xamar, Muqdisho, ama jaamacadaha Minnesota ku yaalla inay noqdaan kuwa oo Xamar ku yaalla oo kale, ama ganacsiga ka jiro Minnesota uu noqdo midka ka jiro Xamar oo kale. Waa fikrad ama conclusion khalada waaye macnihii oo qurba joogta ay qabto, waa cudur qurba joogta ay qabto. Laakiin waxaan isleeyahay qurba joogta oo dhan ma wada aha. Waxaa jirta qurba joog labadii nololoodba, noloshii Xamar iyo xayaatada Xamar iyo waxa ka jira Soomaaliya og, halkanna fahmay nolosha. Marka waxaan isleeyahay qurba joogtaas wax way ku biirin karaan ummadda Soomaaliyeed dhan walbaba.
Waa gartay. Dabcan waxyaalaha lagu xanta waxaa ka mid ah qurbajoogtu 90% inay xoog saaraan arrimaha siyaasadda.
Sax.
Maxaad ku jawaabay?
Horta siyaasadda aniga si yani dadka waa kaga yar duwanaad moodaa. Siyaasaddu ani waxaan u arkaa qofka hadduu xataa siyaasad doonayo, siyaasaddu waxaad u baahan tahay meel aad ka bilowdid yaad u baahan tahay in order inaad siyaasi noqoto ama dalka aad qayb ka noqotid ama aad hoggaanka sareba dalka aad ku biirtid. Waxaad u baahan tahay bal waxaan hadda jira, nidaamka hadda jira, inaad support siisid oo taageertid. Waayo waa run arrinta aad sheegaysay ah dadku inay inta badan siyaasadda aadaan. Waxaan is leeyahay laba arrin unbaa kalifaysa. Dadka oo yani inta badan siyaasadda ku yani inta badan siyaasadda raadinaya oo dad u badan unprofessional ah, oo runtii dad professional aanan ahayn. Maxaa yeele qofka xirfadlaha ah ee wax bartay hadduuba doonayo dalkii inuu ku laabto, naftiisa biimeeyo, siyaasadda un ma raadiyo. Waa inuu waxyaalo kale maaragtay aas-aas kale sameeyo, jaamacada inuu sameeyo, inuu iskuulaad sameeyo, inuu maxaan ku idhahda goobo business sameeyo ama goobo waxbarasho sameeyo. Majaal fara badan oo waxaa jira bannaan oo uu qofka maxaan ku idhahdaa buuxin karo. Laakiin arrinta uun ugu muhiimsanee siyaasadda inay diiradda saaraan waxaan kusoo koobi karaa dadka inta badan waxay u badan yihiin dad unprofessional ah ama nolosha waddankani aan runtii mustawa fiican ka gaarin. Waayo waxaa la rabaa skillska aad leedahay inaad geyso xagga. Haddii aad inta skills fiican ku leedahay oo aad tahay qof maaragtay nolosha maaragtay very successful ah oo nolosha macnaha wax ka sameeyey, hadda xagga waad waxbaad ka qaban kartaa. Laakiin haddii ujeeddadu ay tahay in dowladda golaha kabineetka lagu biiro, xogaa mushaara laga soo qaato ama maxaan ku rahdaa lasoo dhaco, kadibna maxaan ku rahdaa 4 sano 5 sano kadib markuu assignmentiga ay ka dhamaato in dib waddanka inta loogu soo laabto, meelahan guryo laga dhisto, meelahan la joogo, hadday taa tahay, taa dee ummadda Soomaaliyeedna waxba uma soo kordhinayso, dalkiina waxba kuma soo siyaadinayso, mujtamaca Soomaaliyeedna waxba uma keenayso. Marka asaguna yacni qofka sidaa samaynaya ama dadka yacni siyaasadda sidaa u fahamsan waa dad runtii waddankii la goynayo waayo. Qofka waxaa la rabaa in uu xalka qayb ka noqdo, sidaan markii horeba u sheegay, oo uu dowladnimada uusan compromise ka samaynin oo uusan noqonin un dowladnimada waxbaad ku helaysaa hadda ee waxoogaa intaa soo qaadatay soo laabo, ayna ka noqonin inuu macnaha ku fikiro jiilka cusub ama da'yarta Soomaaliya soo koraysa siday dal nabad ah iyo dowlad degan oo maxaan ku idhahdaaye jirta ay maxaan ku idhahdaa ugu hanaqaadi lahayn oo ugu barbaari lahayn. On top of that waxaa waaye qofka siyaasadda raadinaya Soomaaliya, siyaasadda ka doonanaya ee aadaya, laba arrin inuu fahamsan yahay waaye. Geopoliticalka maxaan ku idhahdaa waxaa ka jira hadda Geeska Afrika, dhibaatooyinka ka jira iyo maxaan ku idhahdaa dalkeena siduu hadda maaragtay caqabadaha uu wajahayo, oo gaar ahaana dowladaha dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo kale.
Dhibaatooyinka ay horeyna ummadda Soomaaliyeed ugu haysay, haddana ay dee doonayso inay, maxaan ku idhahdaa, yani ay dhibaatadii sii laba jibaarto. Qofka waa inuu diyaar u yahay inuu arrintaa ka hortago. Ma garanaysaa? Hadduu siyaasadda gelayo, waa inuu noqdo qof khaadim ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u khidmaynaya oo caqabadahaas dalkan ku hareeraysan oo dhan fahamsan. Laakiin hadduu yahay qof maaragtay siyaasadda uu gelaya inuu dana shisheeye ugu adeego oo ama hoteelada weyne Kenya Nairobi fariisto ama waddamada kaleba tago, haddii caqabad ku yahay waddankii. Marka anigu waxaan ay ila tahay oon dhihi lahaa, qofka siyaasadda raadinaya waa inuu noqdo qof ay ka go'an tahay in dignity iyo Soomaaliya sharaftii ay lahaan jirtay inuu dib u soo celiyo, qof ay ka go'an tahay arrintaasi inuu yahay oo uusan noqonin qof wax ku raadsanaya.
Okay. Aqoon Cabdirashiid wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiweli dad qurba joog ah oo dowlado shisheeye ama dowladaha dariska u adeegaya. Ayaga sharciyan maxay noqon karaan?
Su-aashaadii oo hore oo Cabdiweli aduustaan ku noqdo wax yar, maxay dadka siyaasadda u jecel yihiin qurba joogta oo ay ka qayb galaan Soomaaliya siyaasadda durba ugu ordaan? Laba arrimoodaa keenayso. Ta koowaad, siyaasadda Soomaaliya waa business way of making money oo durba lacag laga sameeyo yay noqotay, oo ruuxii markuu siyaasi noqdo waxbuu samaynaya, wax lacag iyo waxbaa soo gelay. Tan labaad waxaa weeye waa meesha keliya ee ruuxa uu ku dhuuman karo oo aqoontiisa iyo kartidiisa uu aanan kashifaynin, sababtoo haddii ruuxa la dhaho maanta jaamacad madax ka noqo ama company business madax ka noqo, qurbo joogna uu yahay, waxaan unu baranin, kuwii kale wuu fashilmaya. Marka waa meesha keliya lagu dhex dhuuman karo siyaasadda, lacag meesha keliya durba laga samayn karana waa siyaasadda. Su-aashaada macnihii waddamada dariska saameyn intee la ahay ku samayn karaan, soo saas mayn su-aashaas haddaan fahmay?
Su-aasheedu waxay tahay dad maadaama aad sharci yaqaan tahay, dadka qurba joogta ah oo dowladaha dariska ah ama dowladaha kale u shaqeynaya iskana dhigaya inay yihiin dad dalkooda daacad u ah, sharcigu muxuu noqon karaa? Muxuu ka qabo?
Haddii si xaqe loo hadlo, last 2 years wax yar ikaadi, last two last 2 years kii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo door bay qaateen.
May hadhow gacanta waa ku haya madaxweyne
Madaxweyne Farmaajo door bay qaateen, gaar ahaan waddamada dariska ah. Qaabka ay ula dhilgareeyeen waa qaab oo sax ah oo constitutional ah oo successful ah macnaha. Arrinta ciidamada ee nala jooga weli ee ajnabiga nagu dhex jiro, duruuftaa noo keentay macnaha. Waddan burburay oo duruuf ay haysato oo ma taqaannaa Qaramada Midoobay ay rabto inay dhisto oo dowladda ay ka dhistaan nahay. Marka si ku meel gaar ah in wax nalala qabto mandate ay ku joogaan waa jirtaa.
Cabdirashiid maxaa ku darsan?
Horta arrinta ku saabsan ciidamada nabad ilaalinta, kulli duruuf baa keentay siduu Cabdirashiid ba sheegay. Laakiin duruufta keentay, yani qof Soomaaliya maanta jecel in dalkiisu ciidamo shisheeye ay joogaan, macal madaxda hadda joogtana Allah ka dhigay, ma jirto. Laakiin duruufaha Soomaaliya ku xeeran waxaad garan kartaa inay mar waliba aad u baahan tahay inaad hesho support, inaad hesho maaragtay cid kaa caawisa arrimaha security-ga iyo amniga, cid kaa caawisa. Duruuf bay ku yimaadeen Soomaaliya xilli ay argagixisada iyo dadka xagjirka ay la wareegeen bay ciidamadani ku soo beegmeen. Runtii door muhiim aanay qaateen, wax badan bay qabteen. Keliya un ma aha inaan eedayno ku eedayno, maxaan ku idhahdaa, xalan ay joogaan intay joogaan waxyaala fara badan. Soomaalidu siday macnaha u eedayso ciidamada African Unionka, gaar ahaan ciidamadan AMISOM, ciidamadan maxaan u jeedaa Uganda iyo Burundi, dhiigooday u hureen, waad ogtahay, oo maxaan ku idhahdaa kumanaan, maxaan ku idhahdaa, ciidamada Burundi ee ciidamada Uganda ayaa lagu dilay iyo ciidamada Jabuuti intaba. Dowladnimada inay, maxaan ku idhahdaa, taabo gasho oo ay sal yeelato ay fadhiisato, waxay ka qaateen doorkii ugu muhiimsanaa bay ka qaateen. Inta ciidamada Soomaaliya la dhisayey ama la tababarayey ama maleeshooyinka, maxaan ku idhahdaa, laga saarayey, maleeshooyinka markaa jiray la qarameynayey oo, maxaan ku idhahdaa, loo sameynayay tababarada. Ciidan waxaa ka ahaa dalka Soomaaliya oo difaacayay oo madaxda difaacayay oo hay'adda, maxaan ku idhahdaa, federaalka difaacayay, waxay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Haddayn ayaga ahayna dee maba ay joogeenba dowladdu, maba waxna dhan ma suurta galeen. Marka inaan ciidamadan hadda awoodda leh ee awooddooda maalin maalin ka sii dambe ay sii kobcayso inaan dhisanno, horta ciidamada AMISOM baa ayaa saldhig u ahaa, gaar ahaan ciidamada Uganda iyo ciidamada Burundi iyo kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal. Marka doorkii ay qaateen horta inaan dafirno ma aha. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya qaabkee ay u ekaanayaan ciidamada AMISOM, se maxaa la gudboon madaxda Soomaalida iyo mujtamaca Soomaaliyeed ayaa muhiim ah in laga wada hadlo oo, maxaan ku idhahdaa, Takhdiidkii istiraatiijiyada ay ku bixi lahaayeen markaa la dejiyo. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya dowladnimo ku filan. Qofka Soomaaliga ana waxa keliya ah ee uu xornimadiisa iyo madax bannaanidiisa uu ku dareemi karo waxa weye ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay barisamaadkii, libaaxyada Geeska Afrika la dhihi jiray, in qof kasta oo Soomaaliya uu ka shaqeeyo sidii usoo laaban lahaayeen. Waa very simple, inay soo laabtaan way fududahay. Marka taa haddii la helo oo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo hadda aan aaminsanahay ama sidaan u jeednaba yani si farsamo fiican ku socdo, oo hadday noqon lahayd dhinaca maxaan ku dhahaa tababaradooda, hadday noqon lahayd dhinaca maxaan ku dhahdaayey tayeyntooda iyo ka warqabkooda iyo tayeyntooda, hadday noqon lahayd maxaan ku dhahaa howlgallada ay fulinayaan sida madaxa bannaan ay u fulinayaan, waxaad moodaa waddo fiican inay ku socdaan. Markaan waxaan aaminsanahay inta aan ciidamadeena ka dhisanayno, si fiican oga dhisanayno ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwada sida saxda ah, sida sharciga ku yimid, Burundi iyo Uganda iyo Jabuuti, inaan runtii u mahad celino wixii ay qabteen wanaag ana ee wanaagga ahaa ee faraha badnaana inaan runtii abaalkooda aan u gudno.
Ka soo qaad hadda Jubbaland oo kale. Waxaa ka dhacday isdoorasha ka dhacday. Qurba joogtu waxaad arkaysaa markaad meelaha aad fadhidid ama maxaan ku dhahaa meelaha lagu wada hadlo ama shaaha lagu cabo ama lagu kafeeyo, waxaad arkaysaa iyagoo la kala safan dadkii isdooranaya. Waxaa moodaa marka inay fowdada qayb ka yihiin ayaga laftigooda.
Ha, qurbo joogta calaaqada ay la leeyihiin yani dhibka ka socda oo siyaasadeed Soomaaliya, saas waa su-aasha haddaan saas u fahmay. Dabcan 90% yani samaynta siyaasadda Soomaaliya meel kasta waa Jubbaland bas maaha, waxaa ka qayb qaato qurbo joogta. Qurbo joogta ku lug leh macnaha.
Waa gartay. Cabdi Cabdullaahi waxaa
Horta niyahow, qurba joogtu yani waa xalkana qayb bay ka yihiin, xumaantana qayb bay ka yihiin. Waa saan horeyba anigu u tilmaamay. Qurba joogtu ama ninka qurbaha ku nool ee maanta sida had maamulka Jubbaland oo kale aad ka dhawaajisay, waxaan ognahay maamulka Jubbaland hore ee ama maamulka wuu burburay hadda Jubbaland kolley dee maamul dhisan oo sharciyan u dhisan ma jirto, dee maamulka wuu burburay. Kolley taladiisana waan bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Inay dadku taageeraan laba arrin baa keenaysa oo dee waxaan kala la safto uusan qofka principle iyo horta mabaadii ma jirto, mise wax mabda ah oo dadkan hogaaminaya oo ay ku howlgalayaan oo ay ku taageerayaan ma jirto. Waxa lagu taageeraya waxa waaye maanta Cabdixakiin hadduu meel wax ka noqdo, kumanaan reerkiisa oon aqoonin baa iskaga bannaan baxaysa. Hore ninka Cabdixakiin ahaa baa maxaan ku idhahdaa, haddaad qof isqabataanna inta kula safanaysa waa inta uun xaafadii ama kugu dhaweyda wixii kale ah. Marka mabda ama waxyaalo principle ahoo dadkan hogaaminaya ma jirto. Ummadna haddii sideedaba ay mabda ku howlgelin oo un ay qarannimada dhinaca qabiilka ka fiiriso, ummaddaasi way fashilantaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qurba joogtu dhinaca negativeka ee aadka u xun ee ay yacni waddanka ku kharibayaan waxaa ka mid ah la safashada qof warlords ah ama hogaamiye kooxeed meel jooga oo caqabad ku ah qarannimada Soomaaliya oo loo wada jeedo, in maxaan ku idhaha taaj la suro oo la yidhaahdo alla ilahay ninkaasaa fiican. Sababta loo surayana ay tahay maaragtay in ama aad duruuf idinka yani ay dana dhaqaale idinka dhexeeyaan ama dana qabiil ay idinka dhexeeyaan. Tusaale ahaan hadda maamulka hore burburay Jubbaland ee uu madax Axmed Madoobe madaxda ka ahaa, waxaad og tahay dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay waxay damacday bal ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, bacdama aanan uusan taageero haysanin oo mujtamaca reer Jubbaland, gaar ahaan dadka indigenouska ah, ay aad u diidanayeen Axmed Madoobe, uusan yani dalkii gobolkiina uusan yani ka wada talinin maamulkii, in ummadda Soomaaliyeed halkaa degan si ay u hesho hoggaan sax ah oo isu keeni kara waxyaalaha khaldan ee cadaalad darrada ah ama xumaanta ama xadgudubyada ama atrocity-ga dhacayna wax loo xalliyo, in isbeddel uu ka dhaco oo dad integrity leh meeshii hoggaankii ay qabtaan. Integrity waxaan u jeedaa dad yani recordkooda uu fiican yahay, ummaddu ay ku kalsoon tahay, bulshada Soomaaliyeed saddexda gobol degan isku wadi karo, isu keeni kara, waxay wada leeyihiin oo ka wada dhexeeya yani horseed ka noqon kara, waxyaaluhu khalday maamulkii burburay Axmedow madaxda ka ahaa dib u hagaajin kara, oo maaragtay baarlamaan sax oo garsoor ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo maxaan ku idhahdaa si sax oo deegaan ku dhisan u samayn kara, howshaa horseedi kara in meeshii la keeno. Waxay iska ilaalisay dowladdu sida hadda aan ognahay inay faragelin toosa ku samayso. Waxaa loo daayay inuu maamulka uu arrintaas maamulka hore uu soo agaasimo, uu doorashada qabto, laakiin dadku ay ku tartamaan si uu qof xalaal ahoo fiican oo maaragtay ummadda wax uu qaban karo uu meeshii ugu guuleysto. Maca alasaf dhibaatada dhacday oo ugu muhiimsan waxa waaye hogaankii hore ee maamulka burburay Jubbaland Axmedoobe wuxuu toos uga amar qaadanaya waxay ahayd maamulka Kenya ee uu madaxda ka yahay Uhuru Kenyatta iyo Ducaale, oo labadaba ah laba nin oo Kenyaan ah oo runtii, maxaan ku idhahdaa, doonaya dhul Soomaaliyeed oo madax bannaanaa oo xor ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yaalla inay qaataan, xoog ku qaataan. Ay og tahay bisha 9-keeda inay dacwadeedu ka bilaabanayso maxkamadda adduunka. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu, ma aragtay, la safto. Hawadii baan xiray, dhulkii baan xiray, uusan dastuuriyan xataa xaq u lahayn. Ood og tahay cidda keliya ee, maxaan ku rahaa, bad iyo cir iyo dhul xiri karta waa dowladda dhexe. Ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, aniga deegaankaasaan ka imid, dan wadaag baa la dhihi jiray. Qabiilka qabiil gooni ma lahayn, dan wanaag, dad la yidhahdo dan wadaag bay ahaayeen. Waxaa weye dadkii nooca u deganaa ee indigenouska ahaa ee dhulka ku dhashay ee deganaa ee dhulka iska lahaa waxba lama weydiiyo maanta. Marka caqabadda marka taagan waxa waaye marka qofkii deegaanka ahaa ee dhulka deganaa awooddii laga faramaroojiyo, kaa degan ee aad heebraaca ugu timid, kii ay dariska ahaayeenna aad sii dhibaatayso, asagina waad qabsatay, kii ay dariska ahaayeenna waad barakicisay. Waxaad ku talagashay markaa inaad maaragtay yani aad xasilooni siyaasadeed, xasilooni la'aan siyaasadeed iyo maaragtay carqalad inaad maaragtay aad wado. Arrintan dadkan iska taageeraya ee meelaha jooga horaan uga hadlay meel fagaarahan hadda kahor. Waxaan ka sheegay aniga Jubbaland baan ku dhashaan iri, laakiin uma dhalan. Ujeeddada waxay ahayd dad badan oo waxaa jira mikrofoonada intay qaataan dhahaya Jubbaland baan u dhashay, oo xataa weligiis aanan tegin. Inuu ku dhashay iskaba dhaafa, weligiis aanan tegin, laakiin qof ay isku heeb yihiin baa laga yaabaa inuu meesha wax ka degan yahay. Marka maanta dhan waxaa laga yaabaa inuusan weligiisna tegin oo maanta dhan ku hayo Jubbaland baan u dhashay. Ereygan marka waan u dhashay nafsadiisa wuxuu yahay erey dulmi ah oo carqaladba ku ah deganaansha la'aanta. Maxaa yeelay meesha aad ku dhalatay ee aad Ee dan wadaad ka soo horjeeda.
Waxaa ka soo horjeedaa ereyga aadan wadaagta.
Waayo aniga ninka aan wada degannahay maalan degmada Jilib iyo maalan degmada Bu'aale waxaa ka dhexeeya common interest, waa dan wadaag waaye. Labada nin ee meeshaa wada degan ama labada gabdhood ee meeshaa wada degan waxaa ka dhexeeya amnigii baa ka dhexeeya ee Ilaahay ku beeray, macnaha dadka imaanaya kama hadlayo, Ilaahay ku beeray. Amnigii baa ka dhexeeya, waxbarashadii baa ka dhexeeya, ganacsigii baa ka dhexeeya. Ilaah baa isku sidaas ugu talagalay. Marka waxay la mid tahay xaafadda aad degan tahay, ninka caddaanka ee dariska aad tihiin waxaa idinka dhexeeya common interest, dan wadaag baa tihiin. Dan wadaagtaas waxaa weeye iskuulka carruurtiina wada aadaan, maxaan ku dhahay, hal dukaan baad ka wada adeegataan. Marka amni inaad ku wada noolaataan oo aad, maxaan ku idhahdaa, ixtiraam ku wada noolaataan oo wax sax aad ku wada noolaataan, waayo ninkaas wixii dhib ay gaaraan adigu ku gaaraya ayay dantiina ku jirtaa. Marka caqabad waxaa ah runtii dadka imaanaya ee dadkii dariska ahaa, dadkii wada deganaa u imaanaya ee maaragtay dhibaatada ka dhex wada, dadkaasaa horta caqabad ah. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego maamulkii hore burburay Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninka amar qaata dowladda Kenya, dowladda Kenya u shaqeeya. Dowladda Kenyana mujtamaca Soomaaliyeed way og tahay meesha ay maanta Soomaaliya ka taagan tahay iyo xuduudaha ama dhulka Soomaaliyeed ee xoogga ku haysato, kii ay xoogga ku haysatay maahan kan kale ee ay sheeganayso ee doonayso inay. Marka qof u shaqaynaya oo doonaya dhul Soomaaliyeed in dowladda Kenya ay xoog ku qaadato, yani caqliga saliimka ah, qofka sida fiican u fikiraya, maskaxdiisa ay fiyowdahay, ee caqliga madaniga ah xambaarsan, ee Soomaalinimada ay la weyn tahay, waa inuu ku fikiro qofkaasi iyo waxa la socdaba in uu, maxaan ku idhahdaa, dhinac ka istaago oo, maxaan ku idhahdaa, uusan support garayn. Marka qofka yani supporterka, dadka supporterska ee runtii meelaha taageerada ka bixinaya waa dad un aanan faham siyaasadeed iyo aragti fog midna aanan runtii lahayn.
Waa gartay. Aqoonyahan Cabdirashiid, muxuu noqonayaa xalku?
Horta
Meel kasta isqabqabsi iyo waxaa ka jira iyo nidaam darro, xalku muxuu noqonaya?
waxaan waxaan u haystaa fahamkayga, waxaan ka hadlaynaa arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkooda. Jubbaland waxa ka dhacay oo lagu sheegay electionka wax legitimacy ah ama sharciyad ah oo meeshaas ka dhacday ma jirto.
Waa taas Cabdirashiid baa ka hadlay. Waxaan xalku muxuu noqonaya?
Markii xalka wuxuu noqonayaa yaa koosgareeyey, sababtoo ah dhakhtarka markuu uu rabo inuu wax daaweeyo, cudurku marka hore ogaadaa, cudurku markuu ogaado dabada qoraa. So cudurka aan ogaano, cudurka yaa keenay? Waxaa keenay Uhuru Kenyatta iyo Aadan Barre Ducaale. Uhuru Kenyatta iyo Aadan Barre Ducaale yaa keenay cudurka Jubbaland maanta ka jira. Labadaas ninaa mas'uulka oo keentay iyo dowladda Kenya. See loola dhaqmaa marka Kenya? That's the question. See Kenya loola dhaqmaa oo hungurigan iyo damcan farada badan ee qarannimada Soomaaliyeed in la qaato ah?
Fikirkaaga markaan ku raaco, ayagii ma joogaan Jubbaland, mana imaan, ma joogaan. Waxa ay ku shaqaysanayaan waa dad Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahaa proxy, macnihii waxaa waayo xarbul wakaala, ma xarbul wakaala Carabta waxay dhahaan ii dagaalan anaa ku siinayo lacag, ii qabso arrintan ii samee.
Dulaaliin.
Yaa la dhahaa waa siyaasad la isticmaalo macnaha.
Progress.
Waa udulaalin.
Waa dilaalin.
Waa dilaal.
Dilaal siyaasadeed.
Waa dilaal siyaasadeed.
Waa garta, maxaa ku dartaa?
Wallahi waxaan ku darayaa xalka waa very simple. Ummadda meesha degan ee reer Jubbaland waajibaadka yani saaran waxaa waaye inay danahooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan iyo sidii ay u heli lahaayeen maamul ayaga u adeega. Dowladda dhexena waajibaadka saaran ee koowaad waxaa waaye mujtamaca reer Jubbaland ee halkaa degan sidii shir dib u heshiisiin loogu qaban lahaa, gaar ahaana loo kulmin lahaa dadka intellectualska iyo dadka maaragtay aqoon-yahaniinta ah iyo salaadiinta saxda ah ee aan feega ahayn ee saxda ah ee la yaqaano, rekoorkooda la yaqaano.
Maxaa ula jeedaa feega?
Waxaa jira runtii odayaal dhaqameed gacan ku samays ah, ayadoo maxaan ku yidhahdaa waxaa laga yaabaa Soomaalida meesha degan suldaankii saxda ahaa ee qarniyada faraha badan soo jiray ama xilliyada faraha badan soo jiray ama awowgii maxaan ku idhahdaa iyo awowgii saddexaad ay suldaamada ahaayeen in khadka laga saaro oo mid feeg ah oo maxaan ku idhahdaa suuqa laga soo qabsaday in la yidhahdo kaale in soo fadhiiso, because yacni in dadka laga gado reer hebel qof baa u jooga, qof baa u jooga. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya marka waxaa la gudboon in ummadda reer Jubbaland shir dib u heshiin ay u qabato, dadka intellectualska, aqoon-yahaniinta, dadka wax bartay, ganacsatada, cuqaasha rasmiga ah, salaadiinta rasmiga ah, suldaamada saxda ah, ugaasada saxda ah in la kulmiyo oo maxaan ku idhahdaa la isugu yeero. Kadibna maxaan ku idhahdaa guddi farsamo loo saaro oo maxaan ku idhahdaa sidii baarlamaan sax oo cadaalad ku dhisan oo sax oo deegaan ku dhisan loo samayn lahaa. Tusaalehaan ku siinaya Cabdixakiin, baarlamaanka hadda jiro kuma dhisna haba yaraatee, formulaha ay adeegsadeen lama yaqaan, wax allaale keliya un kaadidan usoo cabay baarlamaan la yidhaahdo baa dhisan oo dadka deegaanka inta badan ayna qayb ka ahayn. Waxaad arkaysaa nin shan xubnood heli lahaa markuu u bato, hadduu cirka warma u galo, shan xubnood heli lahaa oo 21 xildhibaan haysta. Waxaad arkaysaa mid hal xildhibaan heli lahaa haddii yani deegaan la aado oo sagaal xildhibaan haysta, ma garanaysaa? Mid waxaad arkaysaa afar iyo shan heli lahaa.
Si u kala qayb badan baa loogu qaybshay.
Say u kala un qoryaha iyo dagaalkii un dadku yimid baa iska qaatay. Mid shan xildhibaan heli lahaa oo saddex xildhibaan haysta ama lix xildhibaan heli lahaa oo saddex xildhibaan haysta. Taa waxay ku tusinaysaa wixii formulaha loo adeegsaday deegaan ma aha marka, ma garanaysaa? Baarlamaan Dowladnimada waa diidan yahay.
Dowladnimada waa diiday. Cabdirashiid, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaad u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo isu tanaasul iyo in dowladda wanaag la dhiso oo la isu tanaasulo, qarannimadana si isku mid ah loo raadiyo. Yacni waxaa waayo qarannimo la'aan annagaa ku soo noolayn in badan refugee iyo qaxooti iyo rafaad. Sharafta waxay ku jirtaa inaad qaran leedahay oo waddan leedahay, la ixtiraamo oo wanaagsan. Si kasta ood mataqaanaa qurbo wax ugu noqoto, mar haddaad refugee tahay oodan waddan lahayn, had iyo jeer waxaa kuu taalo un macnihii Somalian iyo waxaa kuu taalo waxaan dhagahda u fiicnayn marka.
Waa gartay Cabdirashiid, taladaada.
Wallahi aniga taladayda aniga in general, Soomaaliya waxay u baahan tahay in revival lagu sameeyo. Dignitygeeni iyo sharafteeni baa dhuntay. Laba dhowr kun oo daba dhilif ah oo dowladda shisheeye u shaqaynaya baa soo baxay. Dalkii wuxuu marayaa marxalad qofka Soomaaliga laba arrin aad oga shakiso: inuu dalal shisheeye u shaqaynayo, inuu argagixisada u shaqaynayo. Waxa daacadda way iska yaraadeenba markaad dhinac ka fiirisid. Anigu waxaan aaminsanahay kow mujtamaca Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in dignity iyo sharafta Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa oo qofka Soomaaliyeed oo markuu dariiqa marayo la yaqaan waa Soomaali la yidhaahdo loo heli lahaa in laga shaqeeyo oo maaragtay sharaftii ummadda Soomaaliya revival lagu sameeyo ama dib u soo nooleyn lagu sameeyo. Kow dadkan diidan yani xasiloonida Soomaaliya ee dowladnimada diidan ee caqabada ku ah wax kasta oo ummaddan Soomaaliyeed dan ay ugu jirtana in meel looga soo wada jeedsado. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan maaragtay dowladda Soomaaliya runtii aan ugu tahniyadeeyo, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, xarigii dhowaan ay xireen mid ka mid ah raggii runtii gobodfallada xooggan ka geystay dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo runtii maalin dhow maalin hore lagu qabtay airportka Aadan Cadde. Arrintaas waa ififaalo cusub oo runtii ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo u horseedaya. Maxaa yeelay qofka atrocity-ga geystay ama maxaan ku dhahdaa xasuuqa iyo dhibaatooyinka geystay ama tacatiyada geystay haddii lala xisaabtamo oo hay'adaha markaa jira ay si aan cabsi ku jirin ay ula xisaabtamaan oo sharciga hor keenaan, yani qof dhiiran kara oo xumaan ku dhiiran kara ma jiraan. Waxaad ogtahay law and order sidiisaba ma aha inaad dalka wada haysato keliya maaha. Waxaa la rabaa meesha aad joogto markaasi ee ay awooddaada ka jirto inaad ku fulin karto haddii macnaha ay kuu suurta gasho. Marka runtii dowladda oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxda ka yahay waxaan aad iyo aad aniga aan uga yani aan uga mahadcelinayaa tillaabooyinka geesinimada leh ay muujinayso ee ah Dadka xunxun iyo kuwa geysanaya dhibaatooyinka geysanaya inaan laga baqin oo sharciga la horkeeno, lasoo qabto, la xiro, sharciga la horkeeno. Marka arrinta maalin hore waa tillaabo cusub oo dhinaca fiican loo qaaday. Waxaana rajaynayaa kuwa fara badan, sida gaar ahaana booskiisii, ninka booska u ahaa oo asagu dembigu galay aan la soo koobi karinna, in uu sida hadda Cabdirashiid Janan ku dhacdo kale asna dhowaan maaragtay arrintaa uu yani waddadaasi uu maro, kuwa kaloo fara badanoo geysan lahaa dhibaatooyinna waddadaas kale inay maraan. Daa'irta Soomaaliyeed oo 80% ah ama 75% meelahaas lagu qiyaaso ah, waxaan aniga ku dhiirigelinayaa dowladnimada inaynay marna compromise ka samaynin, gorgortana aynay ka gelin. Maxaa yeele nolosha iyo qiyamka iyo qiimaha qofku waa dowladnimo wey. Haddaad dowladnimo weyso, integrity-ga baad weysay, sharaftaadii baad weysay, karaamadaadii baad weysay. Yani inaan markaan dowladnimadii weynay, sharafteena baa dhuntay. Yani qurbo joognimada iyo inaad maaragtay dalal shisheeye ama dalal kale ku dulmanaato ama maaragtay hadba yani Libiya ay dhalinyaradu ku baaba'do, xabsiyada maxaan ku dhahay adduunyada inay Soomaalidu ka buuxdo, waa sharaf dhac wey. Sharaf dhacaasna waxaa keenaya dowlad la'aanta. Marka anigu daa'ir Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, oo annaga aan anigu kulley hadda waxaan ku jiraa weli daa'irtii baan isku tilmaamnaa, ma ogtahay, in aanan maaragtay dowladnimada gorgortan laga gelin oo compromise aan laga samaynin. Mujtamacana wax allaale qof kasta oo yani hal qodobna inaan kala saaro dowladnimada iyo madaxda. Madaxweynuhu iyo prime ministerka waa la dhaliili karaa, laakiin dowladnimada waa system wey loo baahan yahay inuu jiro. Systemka marka waa wax inuu mar kastaba jiro oo weligii jiro la rabo, laakiin madaxda iyo shaqaalaha iyo dadka meesha shaqaynaya way isbedelayaan. Intaynaan meesha fadhido mid ka mid a laga yaaba berito inuu hoggaanka sare ee dalka noqdo. Marka haddii damac uu kugu jiro ah dalka inaad hogaamiso, dowladnimada inaad taageerto waayo waxaad rabtaa inaad meel fiican kasii bilowdid oo aad qabatid dalkii, yani inaad hogaamiso hadaad rabtid, waxa socda ama systemka socda ee dowladnimo inaad taageertid. Laakiin haddaad isbaaro u dhigtid oo caqabad aad ku noqotid oo dowladnimada aad jallaafaysid oo dalo shisheeye waxoogaa intaad kasoo qaadatid aad yani carqalad ku abuurtid, waxaa dhalanaya waxaa weeye in meeshii hore aan horey looga sii soconin oo gadaal loo socdo. Marka mar kasta waxaan ka digayaa in dowladnimada maxaan ku dhahay laga hor yimaado. Dhallinyaradan ayaa iskale dowladnimada inay difaacdaan oo maxaan ku dhahay aynan marna gorgortan ka gelin qabiilka iyo maxaan ku dhahay qabyaaladda iyo dabadhilifyada inta xagga laska dhigo, in qarannimadii Soomaaliya qiimaha badnayd ee aan soo gaareen ku dhalanay in la soo celiyo. Taas ay tahay anigu kolley taladayda rasmiga ah ee aan bixin lahaa.
Waa garta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ah aanu ku wareysanaynay aqoon-yahan Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Caafi intaas ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijka. Waxaan la socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan hawada dib dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.